Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idaacada Daljir waan ku dhowahay, aad iyo aad baan walaal mahadsan tahay. Haddaan warbixinkaas iyo xarunta caafimaadka ee degmada Xubays way shaqeysaa. Shaqaalaha oo ka shaqeeyana waxa weeye shaqaalihii inta loogu talagalay ka shaqeeyey wey. Shaqadeeda waxaan anigu hadda joogaa Carmaan joogaa oo shalay 2 saac kasoo tegay degmada Xubays kasoo tegay. Wayna shaqaynaysay. Xagga aad leedahay iskuduwaha caafimaadka, shaqaalaha wuxuu ku yiri ama kula heshiiyey mushaarkooda iyo waxyaalaha lamida. Hadda anigu maba garanayo mataqaanaa arrintaas khaladka ah, mataqaanaa ninka odaga mas-uulka ah uu sheegayo, uu ku sheegayo iskuduwaha khalada weeye. Annagu wasaaradda waxaa naga dhexaysa waxa la yihahdo wada shaqayn baa naga dhexaysa. Shaqada wasaaradda wada shaqayn baa naga dhexaysa. Xagga si lacagta mushaaraadka waxaana siisa hay-adda SEF baana siisa. Waxay noo soo madhaa Goolis bay noo soo madhaa. Shaqaalaha mushaarkooda waxaa bixisa Save Children baa bixisa. Waxay noo soo madhaa shirkadda Goolis bay usoo madhaa. Qof walbana mobilkiisa ugu soo dhacdaa. Wasaaraddu wax mushaara nama siiso. Mushaarka iyo waxaa bixisa Save Children.
Waaya, xarun xiran oo muddo 3 cisho ah xiran ma jirta miya?
Walaal, ma jirto, ma jirto. Runtii haddaan ka hadlo, waxa weeye xarunta way xiran tahay. Ninka yidhi Ilaahay uu been u sheegay. Shalay 2 saac anaa kasoo tegay xaruntoo furan, way furan tahay. Xarun xiranna ma jirto. Hadduu ninka hadlaayo isaga hadda kadib uu xiraayo oo beri oo Sabti tahay, maanta Jimca ahayd, beri Sabti hadduu xirayo jidhaa, isagay jidhaa. Horena wuu u xiray, horena wuu u xiray. Ma fahantay? Annagu shaqa meesha caafimaadka oo xirantay oo aan ogahay ma jirto. Shalay 2 saac baan ka soo tegay, way shaqaynaysay walaal, waa intaa wey.
Waayahay, marka horeyba u xiray baa tiri, maxay ahayd sababtuu horey ugu xiray?
Walaalow, ninka guddoomiyaha sheeganaya culays badan buu ku hayaa shaqada caafimaadka ku hayaa. Runtii markaan ka hadlo, waxay tahay shaqadan wasaaradda caafimaadka ayaa weliya shaqada baan ka shaqeeya anigo mas-uulka uga ahay, ma garatay? Wasaarad baan laga muxuu ahaa xukunta. Shaqaalaha iyagana waxa weeye maamulka waxaa loo tagnaa wasaaradda loo tagnaa. Waxa weeye ninka hadda kula hadlayo guddoomiyaha dhahaya dhibaato culus wuxuu ku hayaa shaqaalihii naftigooda ka shaqaynayo. Wuxuu rabaa inuu isagana ka shaqeeyo, carruurtu dhanna ka shaqeeyaan buu rabaa. Carruurtu dhanna ka shaqeeyaan, isagana uu ka shaqeeyo. Hadda isaga ninkaan dhahaya guddoomiyaha iskuduwaha caafimaadka cambaareynayo u gafaaya, guddoomiyana sheegay ninka odaga ah, guddoomiyihii baa wuxuu ku noogu anaga loogu qoriya mushaar ku qaataa, waardihii MCH ku qaataa, lacag ku qaataa. Guddoomiyihii degmadii dhamayd baa waxaa anaga wasaaradda wuxuu ku qaataa waardihii inuu yahay. Hal habeen uu seexdana ma jirto, waana guddoomiye. Waa kada dhibkaasaa meesha yaalla.
Marka sabab baa ugu siinaysaa marka in uu lacag ku qaato isagoo guddoomiyaha degmada ah. Taas macnaheeda soo maaha marka maamula inaad dhiirigelinaysaan musuq maasuqi?
Maya, ma dhiirigelino. Wuxuu yidhi meeshay ka dhisantahay baan leeyahay buu yidhi. Meeshaa ka dhisan ay ka dhisan tahay baan leeyahay, guri baycadday ka dhisan tahay baan leeyahay aan bixiyo.
Waayahay.
Annagoo ka cararayna mataqaanaa inay xaruntaa mataqaanaa caafimaadka ummadda loogu shaqaynayo inay mataqaanaa ka yimaado isqabqabsi ka yimaado, mataqaanaa ka timaado weeye baan u siiyey, waardiyaha u siiyey. Marka gabar uu isaga dhalayna waa ka shaqaysaayo xarunta caafimaadka ka shaqaysaa. Gabar kaleeto isaga dhalayna nadaafadda ayuu ku qoryey. Waxaan ku yidhi intaa kama heshid nadaafadda, kama heshid nadaafadda. Ummadda waxa weeye deegaanka way badan yihiin, ummadda kaleeta mataqaana maasinaya hawsha. Sidaas anaga isaga naga dhexaysa, laakiin wax shaqada ah oo xiran ma jirto walaal. Soo guddoomiye ah oo haddana annaga naftigeeni culeys uu nagu hayo, shaqadayadii mataqaanaa lagu soo faragelinayo oo dhahaya shaqadii waxaa laga siiyey carruurtayda, waxaa laga siiyey, isagoo dhahayo haddana mataqaanaa waxaan maqlaysay oo media ka sheegay uu ku hadlayo. Marka aad iyo aad baan
Waayahay, arrintan marka waa arrin culus.
Ma la wadaagteen wasaaraddii arrimaha gudaha oo isaga uu hoos imanayay iyo wasaaraddiini caafimaadka, oo ma u sheegteen in caqabad lagu yahay?
Caqabada anaga wasaaradda arrimaha gudaha uma sheegin, runtaa fiican uma sheegin, lamana la xiriirin, laakiin caqabada iyo culaysku nagu hayo waan u sheegnay wasaaradda, waan u sheegnay. Waayo waxaan u sheegnay maalinta shalay ayaa arrintaan markii anigu aan kasoo tegay waddanka kasoo tegay lai sheegay, ma garatay?
Haye.
Marka waxaan la xiriiray odayaashii baan la xiriiray, ma garatay? Odayaashii marka iyagaan go'aan ka sugayaa, ma garatay?
Waa gartay.
Caaqiliinta iyo isimada deegaanka u dhashay baan go'aan ka sugayaa, ma garatay?
Waaya, xarunta marka waxyaabaha ay qabato adeegyada ay bulshada u hayso maxaa nooga sheegi kartaa muhiimadda ay degmada u leedahay?
Adeegyada xarumaha caafimaadka weye waa healthy boska degmada weeye. Wax allaale wixii healthy bosyada mataqaanaa MCHyadu qabtaan bay qabataa. Hooyada dhalaanka ayaa hooyada baa ku dhasha, muxuu ahaa, OPD baa shaqeynaya, talaalkii baa shaqeynaya, muxuu ahaa, wacyigelintii hooyada mataqaanaa naasnuujinta baa shaqeynaysa, kala dheereynta mataqaanaa hooyada baa ilmaha ayaa shaqeynaya. Wax allaale wixii xarumaha kale ka shaqeeyaan bay ku shaqeysaa, ma garat?
Waa gartay. Ugu dambeyntii hadda bulshada ku dhegaysanaysa maxaa u sheegaysaa?
Waxaan ku sheegaynaa insha Allah biidnillahi alkariim howshaa mataqaana iska dhamaan doonto, wanaag ku dhamaan doonto, wixii khaldanna waa la saxayaa insha Allah biidnillahi alkariim. Laakiin waxaa mujtamaca ay dhegeysanayaan hadalka ah xarunta caafimaadka degmada Xumbays baa xiran waa arrin been ah oo been ah oo been ah baan ka caddeynaya. Waxaan kaloo aada u caddeynayaa gafka uu u geystay mas-uulka wasaaradda caafimaadka ee gobolka Karkaar. Waan ka raaligelinaya, waan anaa ka raaligelinaya, maadaama uu yahay mas-uulkayga aniga wasaaradda caafimaadka yahay, anna wakiil aan u ahay mataqaanaa degmada wakiil u ahay.
Bishaaro macmil, adeega akoonto akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Dar es Salaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado akoon to akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Dooro lambar 5 oo ah akoon to akoon. Geli akoonka lacagta u wareejinaysid ee Salaam Somali Bank ama Dar es Salaam Bank ama Salaam African Bank. Markii aad gelisid faahfaahinta iyo lacagta, waxaa kuu soo dhacaysa lambarka xaqiijinta oo ah OTP number. Dib ugu soo noqo lambar 5 oo ah akoon to akoon, kadibna ka dooro lambar 6 oo ah hubi akoon to akoon. Geli 8da lambar ee fariin ahaanta kuugu soo dhacaysa. Hambalya macmil, waxaa ku guulaysatay lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.